Khasaaro hantiyadeed oo xoog leh ayaa ka dhashay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Ceelasha Biyaha. Qeybaha loo yaqaano suuqa Marwo 2 ayuu dabku si weyn u saameeyey, waxaana soo baxayey khasaaro hantiyadeed oo xoog leh. Marka la eego muuqaalka suuqa, dabka ayaa baabi'iyey inta badan qeybaha suuqaasi. Guddi isxilqaamay ayaa markii dabka uu kacay waxay soo ururiyeen xogta khasaaraha, iyagoo bulshada ka dalbaday in taageero la siiyo ganacsatadii ku hanti beeshay suuqa Marwo ee Ceelasha Biyaha. Sheekh Cabdulaahi Gacma Dheere iyo Sheekh Xasan Kaafi Cilmi Xasan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa bulshada iyo shirkadaha waaweyn ee dalka waxay ka codsadeen garab istaagga ganacsatadii ku hanti beeshay suuqa Marwo ee Ceelasha Biyaha.
Meeshan waxaa ka dhacday masiiba ka dhacday. Masiibaduna dad Soomaaliyeed oo muslimiin ayay haleeshay. Dad fara badan oo hantiilayaal ah ayaa ku hanti beelay, kuwo kale hantidoodii nuqsaan badanaa gashay. Waxaan marka dadka ugu baaqaynaa in dadkan la garab istaago, lalana garab istaago in laga kaalmeeyo wixii nuqsaanahayo galay. Soomaalidu waxyaabaha ay ummadaha kale uga duwan tahay oo ay ku mahadsan tahana waxaa ka mid ah isgacan qabashada. Waxaa laga yaabaa halka dukaan oo dukaamadan ka mid ahaa in qofkii dukaanka u furaa keliya uusan ku koobnayn nacfiga dukaanku, oo halkii dukaanba laga biilayay tobannaan qoys laga biilaya suurtagal ah. Waxyaabo badan, cido badan ayaa marka dababkoodii dameen. Saa darteed waxaa la yidhi intii maaragtay qof dhibta tol ma dhibto ama dad badan ma dhibto. Waxaa loo baahan yahay khayrkan iyo wanaaggan in laysku tacaawuno, haddii dibad la joogo iyo haddii dal la joogo iyo haddii maaragtay madax la yahay iyo haddii shacab la yahaba, in arrintaas laga qayb qaato, qof walbana waxay awooddo ay uga qayb qaadato.
Suuqu wuxuu ka koobnaa 85 albaab ayuu ka koobnaa. Dhammaan way baaba'een sidaad arkaysaan oo idin muuqanaysa. Marka dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, meel walbay joogaan, waxaa loo baahan yahay walaalahood dhibaatada soo gaartay inay ka qayb qaataan oo ay garab istaagaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Dadka mu'miniinta ah waa walaalo, masalkooda iyo tusaalahooduna waxa weeye sida ay isku jecel yihiin oo ay iskugu dhibrinayaan oo ay iskugu naxariisanayaan waa hal jir oo kale, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hal jir haddii xibin ka mida jirka ay sheegato, dhammaan xanuunka waa wada dareemayaan. Marka murugada walaalaheen haysa, culayska soo wajahay, hantidii ka baaba'day iyo dhibkii soo gaaray, waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan la xanuunsanno, qof walbana wuxuu awoodi karo uu uga qayb qaato.
Sidoo kale waxaa dhacdadan ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatadii ku hanti beesha suuqaasi oo codsaday in si deg deg ah lagu gurmado.
Waxaan codsanaynaa oon Ilaah dukuurayaha cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanaynaa shirkadaha waaweyn ee Ilaahay wax siiyey sida Hormuud, Dahabshiil, Ilaah dukuurayahay iyo shirkadaha kale ee waddanka ka shaqeeyo inay dadkaasi kaalmo caalamiya ay la soo gaaraan ooy garab qabtaan. Maanta waxba ma haystaan, shalayna waxbay haysteen. Dadka ku hanti beelay meeshan oo musiibada Ilaah dukuuraya caamka ay ku dhacday, hantidooda waxaan ku qiyaasnay lacag 5 milyan oo dollar ah.
Meesha maanta waxaa ku dhacay dhib weyn baa dhacay. Qadar Alla waay, qadar Rabbi anaga dhacday. Dad shalay maalqabeen ahay oo maantana macnaha oo hadda oo faqiir ah aan nahay. Marka adduunka dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa in oo macnaha noo soo gurmadaan. Dadaa jira oo hadda meeshii wax ku dhisaay lahayn oo macnaha meeshii ku ganacsanaayeen oo saan ay noqotay. Marka meeshii hanti badan baaba ku baaba'day. Marka walaalaheena oo muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay oo gargaar Ilaahay gargaar dad u gargaaraye inay oo noo soo gargaaraan.
Meeshii waa tana sadar muuqdaa su'aalka dhan baa layidhi. Waa in hadduu Ilahay yidhaha dadkaas aan si fiican u caawinaa.
Malaayiin dollaraa ku burburtay suuqa, waa arki kartaan. Suuqu waa lagu khasaaray, qoysas aan yarayna kumaan kunoo qoysaa ku khasaartay, dabkoodii waa ku damay. Waxaan codsanaynaa dadkaas masaakiinta ah oo wakhtiguna uu xun yahay.
Suuqa dadka uu ka gubtay waxaan rabnaa dadka muuqeena iyo muuqaalkeena ujeeda oo gaar ahaan muslimiinta islaamka ee Soomaaliyeed oo wax qaban kara inay wax noo qabtaan. Hanti yar meesha kuma guban, dadaa hantiyaa ku baaba'day, alxamdulilah. Anigaan hadda hadlaaya, subaxii marka waagu baryo baan maqlay meesha ayaa gubatay. Sabdigiina waa u soo adeegay, Axadina way gubatay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya.
BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.